Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, iyo kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba ka maqashaan maqal muuqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan waxaa marti igu ah laba aqoon-yahan oo Tawakal Cabdi Ismaaciil oo ah barayaasha ka howlgala jaamacadda Jijiga iyo Axmed Cabdi oo in badan kasoo shaqeeyay arrimaha waxbarashada ayaan bal kusoo dhaweyn doonaa wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo horteen. Ugu horreyn bal soo dhawaada, magaciina iyo taariikh nololeedkiina aan ka bilaabo. Tawakal, soo dhawow.
Mahadsanid. Magacaygu waa Tawakal Cabdi Ismaaciil, u dhashay degmada Harawa oo magaalada Dharmaajo loo yaqaano. Dugsigii hoose waxaan kusoo bartay tuulada Cagaar Weyne oo ka tirsan degmada Dambal ilaa fasalka sideedaad. Dugsiga sarena waxaan kusoo qaatay isla degmadii aan ku dhashay, Harawa. 2015-kii ayaan 12 ka soo baxay, ardadii jaamacadda soo xirootay baan ahaa 16-kii. Isla jaamacadda Jigjiga ayaan ka qalin jabiyey 2018-kii, iyada ayaanan ka howlgalay oon aan darajada koowaad xagga ka qaatay macadka daraasaadka Soomaaliya sugaanta. Iyadaana bare ka noqday, isla iyada ayaan ka qaatay darajada labaad ee masterka qeybta English language-ka. Halkaasaan hadda ilaa imika bare ka
Howlgashaa. Aad baad mahadsan tahay, Tawakal, inaad bal lacanta ka soo baxdo, halkaa soo marto ood maanta halka aad nala joogto. Waanu ka waxa weeyaan ya meel fog waxa weeyaan. Aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Taariikh nololeedkaaga, Axmed, iyo halkaad ku dhalatay iyo aqoon xirkaaga aqooneed, bal ugu horreyn daawadayaasha iyo isbarorta.
Waan dhowahay, Maxamed Cabdi Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV iyo dhammaan bulshada deegaanka oon salaamayo. Waxaan ku dhashay tuulada la dhaho Hariira oo ka tirsan degmada Tuliguuleed. Halkaas waxaan kusoo qaatay dugsi hoose iyo dhexe. Waxaan markii dambe dugsi sare aan usoo gudbay maamulka magaalada Jigjiga oon dugsi sare aan ku qaatay. 2006-dii ayaan imtixaanka labiyi tobnaadka aan u fadhiistay. Halkaas waxaan uga gudbay jaamacadda oo waxaan u xarooday jaamacadda Jigjiga University.
Department.
Waxaan jaamacadda Jigjiga University aan kasoo bartay culumta political science and international relation. Digrigii koowaad waxaan u ahaa culumtaas ahaa, waxaan qaatay sanadkii 2009-kii. Maxmedow, waxaan digrigaygii labaad hadda aan arday baan ka ahay jaamacadda Addis Ababa Civil Service University oo aan hadda digrigay labaad halkaasaan ka dhigto.
Aad baad mahadsantihiin mar kale waqtigiina qaaliga aad noo horta, waa idinka mahad celinayaa. Bal ugu horreyn haddaan su-aalahayga aan kusii socdo, aan intaan aan gudagelin barnaamijka, Tawakal, bal sanadkii labaad ee 2015-ka ilaa 2016-ka waxaa la bilaabay exit exam waxa la yidhahdo oo laga qaadayo ardayda ka baxaysa imtixaanaadka jaamacadda. Bal tayada waxbarashada muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay fikirkaaga, maadaama ood bare jaamacadeed aad tahay inta badan?
Mahadsanid. Kolley waxaan aaminsanahay un inuu wax badan ka qabanayo, oo sababta loo keenayba ay cillad jirta ay tahay oo loo arkay ciddii daraasaadka samaysay ama xal inuu ka noqon karo qeyb. Waa markuu ugu yaryahay, waa marka ardaygu ka hadda kadib baranayo waxbarashada uu u barto cashirka uu baranayo mid ilaa iyo berrito ama 2 sano 3 sano kadib su-aalihiisa la weydiin doono, oo aanan imtixaanka maanta koowaad ee koorsada una ku dhaafaynin, oo u akhriyo tu ilaa iyo marka dambe uu ka samato baxo. Qaybtaas waxbuu ka qabanaya baan leeyahay. Si guud de keligii wax qaban maayo, laakiin systemka guud ee waxbarashada dalkaba maadaama la bedelay, wuxuunbuu qayb ka noqonayaa waxyaabaha la isleeyahay way caawinayaan tayada kor u qaadista tayada waxbarashada. Waxaa kaloo de qayb ka noqonaya tusaale imka ardayda u fadhiisatay 2015-kii, qayb baa weyday, aduu inta badan 52% ka mid way waayeen ardaydii gashay. Iminka isla bishan gudaheegay ku celiyeen. Marka inta ka dhaxaysay shaqada ay hayeen keliya waxay ahayd uun dee dib u akhrinta wixii ay soo barteen iyo nin walba maadooyinkiisii, taasi oo kabitaan dhinaca fahanka kolley inay ku tarto la rajaynayo. Waxaan u arkaa kolley qayb ka mid a kor u qaadista ama adkeynta xoojinta tayada waxbarashada.
Tawakal, Hadda waxaa la qaadanayaa exit examkii. Ma ardayda hadda imtixaan ka baxaysa jaamacadda ayaa laga qaadaya mise waa kuwii sanadkii tegey? Bal haddii aad xog naga siiso, maadaama adigu aad naba dhuun daloosho dhinacaas jaamacadda.
Kolley sidaan ku arkayay ogeysiisyada iyo warbixinta ay jaamacaddu ay bixinaysay, waxa weeyaan ardaydii sanadkii hore u fadhiisatay ee weydayba hadda ku jirta. Kuwa kalena waa waxa la yidhi iclaanka, macnaa xilligay u fadhiisan doonayaan kuwa hadda qalin jebinaya sanadkan gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Laakiin hadda waa intii sanadkii hore Haa, la weyday 52% meelahaasaan helin, 48 meelahaasaa baasay, intiibaa hadda u fadhiisanaysaa examka.
la weyday. Oo laga qaadaya
Haa, gabagabadii kusii dhow yahaan rajeynayaaba.
Taasoo macnaha looga gol leeyahay tayada waxbarashada dalka iyo deegaankaba in wax lagaga bedelo.
Aad.
Axmed, bal haddaan dhankaaga usoo jeedsado, bal ardaydu markay imtixaanaadka fasalka labaad isku diyaarinayaan, bal maxaa la gudboon baad is leedahay inay akhris qaataan, inay isku diyaariyaan? Bal fikirkaaga.
Maxmedow, waad mahadsan tahay. Ardaygu markuu isku diyaarinayo inuu imtixaanka u fadhiisto, waxaa la gudboon ee ugu muhiimsan waxa weeye inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, inuu waqtigiisa ku bixiyo waxbarashadiisa oo keliya, uu xoogga saaro akhriska, kana fogaado waxyaabaha entertainmentiga ee luminayo waqtigiisa uu ku lumin lahaa, inuu ka fogaado oo uu xoogga saaro akhris waxbarashadiisa, isuna diyaariyo. Midda kale ayaa waxay tahay inuu horta intaa muddada uu isdiyaarinta uu ku jiro ardaygu naftigiisu inuu kalsooni abuuro, uu naftiisa macnihii uu kalsooni ku abuuro si uu akhriskiisaas uga miro dhaliyo, imtixaankana uu natiijo fiican uga gaaro.
Dabcan arday waxaa jirta inta badan isku mashquulisa maadooyin ku adag, iyagoo ka faa'iidaysan kara maadooyinkii ay inta badan fahanka u lahaayeen inay waqti gelin waayaan. Bal ardaygu inuu macnaha maadaama una fahmaynin uu waqti ku lumiyo, see ugu habboon iyo maado kale oo macnaha fahmi karo, maadaama uu isku diyaarinayo imtixaanaadkii entrancega yaas leedahay adiga?
Maxamedow, waxaan qabaa anigu ardaygu kolley maadooyinka ardaydu inta badan waxay interest siiyaan way kala duwan yihiin. Ninba qaar baa natural maadooyinka ay xiiseeya.
Xiiseeya.
Ninba waxbuu maado gaara uu si gaara u xiiseeya way jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu maadooyinka ugu yaraan inuu wax fiican uu ka haysto concept, si fiican uu akhristo. Dhammaantood inuu akhristo way wanaagsan tahay. Inta rabitaankiisa ah ee inuu xoogga saaro uu sii akhristo way fiicnaan tahay. Marka intaas baan anigu ku koobi lahaa.
Kula talin leedahay ardayda isku diyaarinaysa. Tawakal, haddaan xaggaaga usoo laabto, 1500 oo arday ah oo laga soo ururiyey deegaanka ayaa lagu xareeyey jaamacadda Jijiga. Bal maxaad is leedahay wax way ka bedeli kartaa daadashadii ardayda ay ku daadanayeen imtixaanaadka fasalka 12aad? Bal 1500 maxaa laga filan karaa ee ardayda lagu xareeyay jaamacadda lagu xareeyay?
Ardayda 1500 ee ku xariisan jaamacadda ee u diyaargaroobaya imtixaanka 12aad, kolley waxaan aaminsanahay inay fursad ay haystaan aynan haysan kuwa banaanka ama ardayda kale dugsiyada, waayo oo marka si guud waxaa isbedelay systemka nidaamka teaching methodology-ga ee waxbarashada uu isbedelay, iyadoo aanan dee inta badan macallimiintii dugsiyada tababaro fiican aynan intaan ka warqabo aynan qaadanin oo aynan sidiisa manhajkii u dhaqangelinin. Kuwani waxay kuwa kaga fiican yihiin waxay haystaan macallimiin teaching methodology-ga la jaan qaadaysa oo u fahansiin karaysa.
U dhammaystiran yihiin,
Sidoo kale waxay fursad u haystaan inay u xiriirsan yihiin waxbarashadii oo ayna dee shaqadii oo meelo kale ayna ku mashquulsan, keliya ay waxbarashadii u xiriirsan yihiin, jiifkoogii iyo meeshii barashadoodii iyo meeshii ay wax ku akhrisanayeen ba ay diyaar u tahay. Saa darteed waxay haystaan fursad ayna kuwa kale haysanin. Wuxuun baa la gudboon inay dadaalka intii iyaga ku xidhan. Kulley saan qabo wax ka agab oo ama adeeg kaabayaashii kale waxbarashada oo saa kasii dhiman ma jirto.
Ma jirto, library ba haystaan.
Wax walba ay haystaan, macallimiintii jiifkii bay haystaan, waqtigii bay haystaan.
Jiifkii,
In inta iyaga ku xidhan inay dadaalaan si ay ugu guuleystaan unbaa ka dhiman ma rajaynaya. Kolley wax badanna in sanadka dambe aan ka arki doono natiijada iyaga iyo kuwa kale farqiga u dhexeeya oo aan rajaynaya haddii Ilahay raa.
Ma is leedahay ardayda dugsiyada hadda ku dhiganaysa fursad fiican bay ka haystaan oo dhibco fiican way ka keenayaan ardayda nasiibka u waayey inay jaamacadda ku xaroodaan?
Kuwa dugsiyada.
Kuwa dugsiyada maadaama ka nasiib fiican yihiin hadda iyagu ku xaroodeen jaamacadda ay nasiib u heleen, ma is leedahay dhibco fiican bay keeni doonaan oo lagu farxo dalka iyo deegaanku?
Kolley haa, waa dee dadaal aan kaa la gelin oo ka badan kaa inta la geliyey baa la gelinayaa. Kolley iyagoo hadday intooda ku daraan dadaalkooga, insha Allah Ilaahayna uu la garab qabto, waxaan rajaynaya inay aada uga fiicnaan doonaan kuwa kale.
Waxayna ku xidhnaanaysaa natiijada ay kolba sida iyagu ay waqtiga iyo fursadaha ay heleen ay uga faa'iidaystaan iyo qaabkay u arkaan ayay ku xidhnaanaysaa.
Ay ku xidhnaanaysaa. Dabcan. Axmed, haddaan soo laabto Axmedow, labadii sano ee ugu dambeysay waxaa lagu qaadaa imtixaanaadka jaamacadaha dalka si loola dagaalamo arrimihii qishka iyo wax isdabamarintii ka jirtay. Hadda ka hor lagu tuhmi jiray xilliyada imtixaanaadka la qaadayo. Bal inta badan ardaydu markay jaamacadda ay jawigaas ay tagaan, way environmentiga ku kastoo soo akhristay iyar cabsi baa yar gasha. Bal maxaad kula talin lahayd markay jaamacadahaas ardayda ay galayaan, maadaama dee kulley akhris waa akhris, waxay soo akhristeen laga qaaday imtixaankii?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii environmentiga marka la yidhaahdo waa tiir muhiim ah oo waxbarashada khuseeya. Ardaydaasi marka ay jaamacadaha usoo xaroodaan, waa laga yaabaa in qaar ka badan oo ka mid ah ay saameyn ku yeelatay environmentigu jaamacadda ay usoo xaroodeen. Marka Maxamedow, environmentiga ardaydaasi loo soo xareeyay waxa weeye, waxaa jiro waxay ka mid yihiin shuruuc u dejisan ardaydaas muddada ay ku xareysan yihiin jaamacadda inay ku dhaqmaan loogu talagalay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah anshaxa iyo in ardaydu ay ka faa'iidaystaan muddada ay meesha ku jiraan oysan ku milmin waxyaaba mataqaanaa ka reeban shuruucda loo dejiyey. Waan kula talinayaa. Sidoo kale inay muddada ay joogaan ay qaataan horeyn inay ka faa'iidaystaan oo ay marka loogu baaqay in ardaydu soo xaroodaan waqti fiican si ay u helaan ay nasasho oo cashiradii ay soo qaateen iyo wixii oo dhan ay dib isu xasuusiyaan, maskaxdooda degenaansho ay ku dareemaan. Waan kula talinayaa inay hore uga faa'iidaystaan, hore wax soo xaroodaan marka loogu baaqana. Guud ahaan environmentiga wixii saameyn ah mid taban iyo mid toganba uu yeelan karaa. Marka inay dhinaca wanaagsan ay ardayda uga faa'iidaystaan oo muddada ay halkaas ku jiraan ay xoogga saaraan u diyaargarowga keliya imtixaanka ay u fadhiisanayaan.
Ayaad kula talinaysaa. Tawakal, haddana soo laabto bal su'aashaasi. Inta badan ardayda markay imtixaanka markay ka yimaadeen degmooyinka laga keeno ee lasoo environmentiga ay jaamacadda ay soo galaan, waxoogaa confuse baa ku dhacaa oo qaar baa isku daya waxayaan hore usoo akhrisanin inay xagga library-ga u cararaan, inay wax soo ururiyaan, walow aan xilligaasi loo baahna ardayga inuu istajiyo. Bal maxaa la gudboon xilligaas ardayda, maadaamaad macallin jaamacadeed tahay, aad marxaladda jaamacadda ka horeyso?
Waa su-aal fiican weeyaan. Kolley ani fikraantayda ardaydii sanad macallimiintii sanadka hore imtixaanka qaadaysina waan ka mid ahaa, nasriit waxbaan ku qornaa.
Ka qaadaysa.
Kolley waad ka dareemaysaa ardayga meesha markuu yimid dee jawiga uu la kulmay in jawigii hore ka duwan oo aad u ciriiri weliba badan ay dareemayaan, waayo oo taleefanadii waxbaa laga qaaday, inuu ridda ka baxo waa loo diido, meel dee buu ku xidhan yahay dhanna uma bixi karo. Wax yar wada dareemaya walaac badan qaar badan oo ka muuqda way jiray. Laakiin si guud waxaa muhiima iminku ardaygu fursad haystaa intaynana meeshii la gelin inuu la ogaado meesha uu tegaya inay meel tahay aan telefon la isku ogolin, aan bibixid la isku ogolin, aan system leh oo nidaamkaas in lagu socdo oo saacad xitaa unan lahayn oo dee hoon iyo waxaa loo kici mooyaan oon saacaddii oo xilli uu ka egtay aynan jirin. Saa darteed inuu iminka wixii sii diyaarsado inta halkaa uu ku jiro uu tago qaab raaxaysi oo kale ah, isagoo iska degan oo wixiisi soo akhriyay oo isdiyaariyey, ku kalsoon inuu wixii su-aalaha uu ka jawaabi doono inuu tago, nasnimona ay u ahaatay iyo dee ka faa'iidaysiga waqtiga, maadaama saacad haysanin. Hadduu qaar waxaa jira inuu intuu xilligaa waxa ku dhex akhris yiraahdo oo wax akhriyo, laga yaabaa inuu haddana kasii habsaamay imtixaankii, maadaama saacad toosinaysa alarm aynan jirin. Marka inuunan halkaa akhris ku dhex bilaabinba oo au iminka usii diyaargaroobay in meeshaasi ay meel uu fursad haysta ay yarta ay tahay, iskana xadidan tahay ay tahay. Saa darteed wax badan ay ka bedeleyso haddii uu halkaas ku dhex mashquuliyo wixii uu garanayay. Akhriskuna wuxuu ku fiican yahay in inta imtixaanka ka hor aad sii diyaariso mooye, maalmaha imtixaanku waxay maskaxda nasnimo u baahan tahay si ay usoo xasuusato wixii ay sanadka dhan soo akhriyeysay. Marka waxaan kula talin lahaa inay iminka isku sii diyaariyaan meesha intay joogaanna ay nidaamka iyo qawaaniinta u dejisan uun ay ku dhaqmaan, ayna kana fogaadaan waxyaabaha dee natiijadooda galaafan kara sida qishka oo kale iyo baan kula talin lahaa ardayda.
Aad baad mahadsan tahay. Axmed, bal haddana soo laabto Axmed, tayada waxbarashada dalka iyo deegaankaba wax badan baa laga qabtay. La dagaalanka qishka bal maxay ka tari doontaa baad is leedahay horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba marka la dabargooyo wixii isdabamarintii qishkii, fikirkaaga?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka hadlayno ugu horreyn tayada waxbarashada, tayada waxbarashadu waxay leedahay halbeegyo lagu cabiro oo lagu xaqiijiyo tayada waxbarashada ayaa jira.
Waxaa ka mid ah tayada macallimiinta ka mid ah, curriculumka ka mid ah, environmentiga laftarkiisa ka mid ah, oo inuu noqdo deegaan ku habboon waxbarashada. Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, qishku sidiisaba qishku waa virus la dagaalamo maskaxda bini'aadamku inay waxna baran karto. Akhriskii hadduu qofku noqdo qof ma taqaannaa, ardaygu hadduu noqdo arday qish isku halaynaya, akhriska uu akhrisanayaaba maskaxdiisa uu garab marayaa, ma galayo.
Ma galayo.
Marka saa darteed qishku waa waxa keliya oo aan odhan karno waxa uu luminayaa jiilka uu mataqaanaaye jooga iyo ka dambaba. Waddo xunna way noqonaysaa haddii uu ardaygu ardaydeenu ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta qish iyo waxaa ku xisaabtama, aqoontii way lumaysaa. Horumarku waxa uu yimaadaa marka waxbarasho tayale la helo. Waxbarashada tayada li waxay horseedaa horumar inay dalka iyo deegaankaba ay u horseedo Dad waxbartay soo baxaan, dad aqoon ku hubaysan oo karti leh oo taya fiican leh inay soo baxaan baa imaanayso.
Soo baxaan dad aqoon-yahan.
Taasina waxay keenaysaa in dalka iyo deegaankuba horumar uu ku gaaro. Haddii la waayo taasi oo tayadii waxbarashadu ay hoos u dhacdo, taa beddelkeeda iyadna waxay imanaysaa in qaran burbur u yimaado, deegaan iyo dalba macnihii hoos u dhac u yimaado dhinaca horumarka iyo dhan walba way saameyntaas ku yeelanaysaa. Marka guud ahaan innaga waxa inala jira waxa weeye ugu muhiimsani in ardaydeena iyo waalidka iyo cid kasta ay ka qayb qaataan sidii loola dagaalami lahaa qishka iyo sidii ay ardaydeenu u noqon lahaayeen kuwo kalsoonida naftooda uun ka faa'iidaysto oo maskaxdooda dhisa, waxbarashadooda akhriskooda ku dhisa. Intaasoo ayaa innaga inala gudboon.
Haddaan Tawakal isla su-aashaasi aan kusoo noqdo, dal ma kala burburinaya baa la yidhi, hub iyo taanki looma baahne, keliya tayada waxbarashada baa lagala dagaalamaa. Bal qishka ayaa tayada waxbarashada kor loo qaadayaa, horumar intee leeg bay noogu fadhidaa ka dhaqan dhaqaale dal iyo deegaankaba?
Waa su-aal aad muhiima. Kolley suu soo sheegay dee tayada waxbarashadu kuma xidhna keliya ee la dagaalanka qishka, laakiin la dagaalanka qishka wuxuu ka yahay factor ama cunsur ka mid ah cunsurada ugu weyn ee tayo xumada keena buu ka mid yahay. Haddii marka isaga la dabar jaro kuwa kalena loo tallaabsado, waxay noqonaysaa waxaa loo socdaa wadadii waxaa la hayaa tayeynta waxbarashada bay ka mid tahay. Marka in marka koowaad lagu dadaalo waa arrin aada u muhiim oo wax badan ka bedeli doonta aqoonta iyo dhalinyarada iyo jiilkaba, sidoo kalena qayb ka noqonaysa tayeyntii waxbarashada la dagaalanka qishka. Waxayna saarantahay mas'uuliyaddaasi dhammaanba bulshada, waalid iyo macallin iyo ardayba, in nin walbayba uu ku talagalo inuu waxbarto oo xoogga la saaro sidii loo tirtiri lahaa nidaamka ama dhaqanka xun ee qishka, sidii ardayda looga wacyigelin lahaa in la wada qaatona waa qodob lagu tirtiri karo. Nin abwaana wuxuu yidhi si guud isagoo ka hadlaya ardayda, wuxuu yidhi: "Ardaygii da' loo yeedhiyey dabin tamiin saaray, mar hadduu dadaalaynin oo deel xafidi waaye, garta haddaan la daahin dembigiisa oo isaga maa," buu yidhi.
Waa macalinka.
Ardayga laftirkiisa isagaa dadaali waaye oo xifdin waaye buu yidhi. Ardaygii da' loo yeedhiyey dabinta miim saaray, da' qor buu macalinka yidhi oo miim buu isna qoray. Mar hadduu dadaalaynin oo deel xafidi waaye buu yidhi, garta haddaan la daahayn dembigiisa oo isaga maa. Marka ardayga markii wax la baro, imtixaankii wixii lagu barayay haddaanu isagu ka shaqaynaynin oo sugayo dee in uu qish nidaam kale uu ku baxo, eedda iyo tayaxumada isagaa leh iyo weliba dee cidda bartee ku tiri qaabkanaan maaragtaan aad ku bixi doontaa. Marka in la tirtiraayo waxay qayb ka tahay tallaabooyinka tayeynta waxbarashada bay yaan aaminsanahay inay qayb weyn ka tahay tirtiridda qishkaas.
Qishkaasi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeenii waxbarashada ayaanu bartanka kaga jiraa. Axmed iyo Tawakal ayaana marti igu ah. Haddaan kusii soconno bal su-aalahayga, haddii aan Tawakal su-aashan hadda ku weydiiyo, inta badan marka dugsiyada lagu dhiganayo, marka jaamacadda la galay ardaynimada, bal farqi maxaa u dhexeeya labada arday, jaamacadda iyo hore tii dugsiyada?
Waxbarashada.
Dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo.
Shukri, waa su-aal muhiima. Kulley waa tayada, macnaha nidaamka waxbarashaad ee ta dugsiga iyo ta jaamacaddu dee waa laba nidaam oo kala duwan, waana laba heer iyo laba environment bay kala yihiin ama laba deegaan bay kala yihiin. Tan dugsigu dee waa meel iska furfuran, badanaana waqti kooban lagu jirayo. Tan jaamacadduna waa meel loo xiraysan yahay oo keliya waxa loo joogaya ay waxbarashada waxbarasho keliya ay tahay. Marka labada farqiya u dhexeeyay, kolley ardayga banaanka joogay waa ka mashquul iyo waqti kooban yahay ka gudaha ku jira, oo kan deegaankii kale baa saameynaya, oo marka soo ka soo baxaba suuqiiba albaabkiisa Ama intaa maalinkii uu dee haafna meel jooga, haafna magaalada ku dhex jira. Marka waqtigaasi waa qof iyo siduu uga faa'iidaysta iyo inta carruurta inta badan in dee waqtiga loo ilaaliyo mooyaane, doon isagu ku baraarugsanayn waqtiga in siduu ku ilaashan karaayo way ku adag tahay ardaygu intuu dugsiga uu dhiganayo. Laakiin waa in macallin iyo waalid ay la dadaalaan oo waqtigiisa kula la ilaaliyaan ama la qorsheeyaan. Kan laakiin ku isagu meesha gudaheega ku saaqada mooyaane, Caqli ahaana intii uu ka yaroon yahay, fursad ahaana uu ka fiican yahay oo waqti fiican buu haystaa.
Isagaa istiraya kani.
Oo inta badan ka talada iyo soo toosinta u baahan waxa weeyaan waa kan banaanka jooga ee dugsiga kaas, laakiin waa isaga laftirkiisa.
Guushii waa Muuqataayo qalinjabintii wixii.
Waxaa kaloo helayaa kani dad tusaale u noqon karo oo su'aale kuwa isku galaas yihiin oo waxaa arkayaa saaka ama maanta duhurkii galay library-ga, 11-kii caawa kasoo baxayay. Dhowr cisho markuu arko isaga laftirkiisa soranaya, adiga ninkan isku hawl baad meesha u joogtaane, maxaa adiga Ku dhigay?
Ku dhigay?
Waa inaad dadka ku dayato. Markuu library galo, dadkii wax wada akhrinaya arko, laba cisho markuu dadka hortiisa soo baxo, marka dambe saas oranaya, adi maalin walba maxaa kaa horbaxay?
Samir buu yeelanayaa.
Samir yalo fadhi. Marka kan wuxuu haystaa fursado badan oo ama waxyaabo tusaalayaal nool oo ah isagu ku kobcin karo, uga faa'iidaysan karo waqtigiisa waxbarasheed. Kan kale halka ay ku kooban yihiin. Marka labada meelood saasay u kala duwan yihiin.
Axmed, haddaan isla su-aashaasi weydiiyo, laba jaamacadood oo kale jawi degan baa soo martay. Markaa jaamacadda Silver Silver la yidhahdo iyo tan Jijiga iyo dugsiyadii, markaad u fiirsato bal maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay, haddii aad ardayda ku daawanaysa isku diyaarinaysa jaamacadaha aad wax ka siiso, macnaha aad uga waranto ama uga warbixiso?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baa jira ay ku kala duwan yihiin jaamacadaha iyo dugsiga marka laga hadlayo. Dugsiga markaan ku sugnayn waxaa tahay qof bulshadii ku dhex jira inta badan. Bulshadii banaanka joogtay baad mar walba aad ku dhex milmaysaa, waqti badanna waa ku luminaysaa inaad bulshada aad la qaadatid. Laakiin xilliyada aad jaamacadda joogtid waxaa kaga duwan tahay, waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay inaad haysatid goobo ku habboon ah waxbarashadii oo aad ka faa'iidaysan kartid. Muddada aad joogtidna muddo kooban tahay. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in muddada aad mataqaanaaye dugsiga aad joogtay iyo tan aad joogtay jaamacadda waa laba waqti oo kala duwan, weliba aada u kala duwan. Jaamacadda waxaad ku joogaysaa waxyaabo aadan markii hore mataqaanaayey aad haddaad doontay in aad iska caadaysatay inaad banaanka waqti badan aad ku lumisid iyo waxyaabahaas ay waxaa kaala muhiimsanaanaya xilliga aad jaamacadda joogtid inaad wax uun akhrisato, inaad wax uun aad xoogga saartid waxbarashadaada.
Inaad wax
Waxaad dhiirigelin ka helaysaa ardayda aad wada joogtaan ee jaamacadda aad ku wada xeraysantihiin. Waxay naftaada aad ku abuureysaa inaad tartan competition aad la gelisid dhalinyarada saaxiibadaha ee ardayda ee jaamacadda kula jooga.
Kala qowmiyadaha kala duwan.
Haa, marka waxay noqonaysaa in muddada aad jaamacad joogtid arday kasta oo muddadii uu dugsiga ku sugnaa ahaan jiray nin aan waxbarashadiisa aan danayn jirin, xilliga uu jaamacadda joogo isbeddel muuqda ayaa ku imaanaya. Waa arday walba xilliga uu jaamacadda joogo haba yaraatee wuxuu isku dayayaa inuu dadaalo oo uu waxbarashadiisii xoogga saaro. Way kala duwan tahay waxa weeye waxbarashadii laftarkeedu oo xilliga aad jaamacadda joogtid waxaa laftarkeedu waxbarashaa samirka aad meeshaad ka qaadanaysid, xilliyada la dhaqanka bulshada oo mataqaanaa saad bulshada ay wada noolaashihii baa meesha yaalla oo arday qowmiyado kala duwan baa jaamacadda isugu imaanayo. Xilliyada aad halkaa ku sugan tahay waxaad baranaysaa dulqaadka waxa la yidhahdo oo aad shay aada u muhiimsana. Sidoo kale waxaad la dhaqankii bulshada waxyaabo fara badan baad jaamacadda aad ugu tegaysaa. Intaasoo dhanna waxay qayb ka noqonayaan nolosha mustaqbalkaaga in ay wanaajiyaan oo ay kaa dhigaan qof waxbarashadiisii ku camal fala oo wixii uu soo bartay ka mira dhalin kara. Marka intaas baan kusoo koobi.
Aad baad umahadsan tahay. Marka bal haddii aad tala ama aad leedahay fariin baan u diri lahaa ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka diyaargarowga jaamacadaha, bal wax fariin oo aad leedahay maadaama aad in badan soo akhrisatay, jaamacad soo martay, bal hababkii aad idinku aad kaga soo baxday, bal Axmed tan ku horeeyo, bal haddaad fariin aad u dirayso aad leedahay bal sidaas aad samaysaan waxyaalo fiican baad macnaha aad horumar ka gaari kartaan dhinaca waxbarashada.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaan ardayda fariin u diri lahaa waxay tahay in ugu horeyn aysan ku baraarugin xilliga imtixaanku soo dhow yahay, ay xilliga hore ee ay waqtiga haystaan ay kasii faa'iidaystaan oo waxa weeye mataqaanaa Iyagoo cashiradoodii waxoogii soo akhristay oo si fiican, waxa weeye, meel fiican ay u marayso, ugu yaraan iyadoo 2 bilood aan ay kaa xigto, mataqaanaaye, xilligii imtixaanka aad u fadhiisanaysay, waa inaad maskax adigu istijaabin kartid oo adigu is ogaan kartid heerka aad gaarsiisan tahay akhriskaaga iyo aqoontaada macnihii iyo wixii aad ka qaadatay maadooyinkii aad soo baratay.
heerka aad
Intaas marka aad kasoo gudubto adooga, waxa weeye in natiijo fiican baad ogaanaysaa inaad, waxa weeye, inaad wax soo akhrisatay, si fiican aad wax usoo fahantay, adigoo oon gaarin xilligii imtixaanka loo fariisanayay. Diyaar garowga laftarkiisii adigoo ku guda jira ayaad waxaad ogaanaysaa heerka aad adigu isleedahay, natiijada aad filan karto waad dareemaysaa. Marka ardayda si guud waxaan kula talinayaa inay xoogga saaraan akhriskooga intaan la gaarin xilliga imtixaanka loo fadhiisanayo, oo ka hor ay kasii faa'iidaystaan xilliyada ay haystaan ee firaaqadaha.
Firaaqada. Isla su-aashaasi, Tawakal, bal haddii aad tale ka duwan oo siinayso ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka. Inta badan ardaydeenu, weliba siiba deegaankeena, bilaha ugu dambeeya ee dabayaaqada ah, xil ay macnaha fandhaar iyo xeero kala dhaceen ayaanu ismashquulinaa. Bal haddii aad tale aad siinayso ood leedahay saas saas ku habboon, soo dhow.
Waa su-aal fiican. Kulley talada inta ugu muhiimsanaydna ee walaalkeen baa u diray. Waa intaa dardaaranka walaalkeen un baan ku dari lahaa, un laba qodob baan ku dari lahaa. Waxaa jirta odhaah yaroo noogu qornaan jirtay dugsigaygii, inkasta dugsi kastana inta ay ku qoran tahay aan filayo, "Maanta baro oo berri hano" ay ku qoran tahay. Waxaan odhan lahaa xikmadda halka ku jirta waxay tahay, yani waxa maanta aad bartaay ardaygu oo dugsiga ku bartaay wuxuu ku anfici doonaa isla jaamacadda iyadoo wixii ka dambeeya mustaqbalkiisa. Laakiin annagu markaan dugsiga joognay, "Maanta baro berri hano" waxaan u fahmi jirnay maanta intaad barato yacnaa mustaqbalka ku shaqayso meel, laakiin kasoo dhowbay yaan ka dareennay markaan jaamacadda galnayo. Wixii maade ee dugsiga si fiican ugu soo fahantay waxay ku anfacaya markaad jaamacadda tagto, waxay kuu furayaan awateedka inaad wax akhriday iyo inaad xiise aad u haysato.
Anfacaysa.
Maadada waxay ku xidhan tahay kolba intaad ka fahansan tahay. Haddaad maadada seeskaa hore, Ha, marka maantaad joogtaan waxaa maanta macnaha maadooyinkaad sii dhisataan waxay idin anfacayaan berri markayd jaamacadda tagtaan iyo noloshiina kaleba.
Weliba sees kusoo xidhmaa, seeskuna waa dugsiyadii.
Marka inaad marka koowaad dugsi kasii bilaabataan, wixii dugsiga aad halkaa kasii qabsataan ba idinla tegaysaan jaamacaddana, kaan baa lasii ambaqaada, lasii xoojinaya. Midda labaadna, waqti maanta intay imikii fursad haystaan, yani waqti ka badan ay haystaan ka halka ay ku xiraysan yihiin, ka jaamacadda ay ku xiraysan yihiin, isla jaamacadda ayaa mashquulaasay maanta iyo hawla iyo iyadaa ku mashquulinaysa. Laakiin fursadaha imika uu haysto inuu wixii aqoon dheeriya imika xirfadda computerka oo kale inay imika sii bartaan ardayda magaalooyinka joogay fursad fursad haysto oo kale, wixii luuqadda hadday iska sii dhisi karaan inay imika sii dhisaan.
Magaalooyinka jooga fursad Hadhow talo ay doonaan markay
Hadhow bay aada u anfacaysaa marka uu halkaa uu tego. Marka imika inuu laba gooraba inuu maanta waqtigaa uu haysto uu ku baraarugsanaado, kadibna uu insha Allah barri si ay u anfacdo haddii la yidhaahdo. Waa kii xadiiskii nabigeena sal alay wasalam, macnaha dhallinyarnimada in laga faa'iidaysto. Cumar Khadaab baa hawaan maalin waxaad ka faa'iidaysataa buu yidhi, ka hor ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada ka hor intaadan gaboobin, iyo firaaqadaada ka faa'iidaysa intaadan mashquulin ka hor. Marka hadda nimcada ay haystaan inay dareemaan oo ay kasii faa'iidaysan si ay berri ugu aayaan baanan kula talin lahaa.
Daban bal Axmed, bal haddaan maanta arday ahaan lahaa, waxaasaan qabanayaa hadday jirto ood leedahay kaa dhex guuxayso, bal maxay ahaan lahayd?
Maxmedow saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobi lahaa su-aashaas jawaabteeda si guud inaan waxoogaa dardaaran aan isleeyahay bahda waxbarashada intaas, haddaan arday uu yahay iyo haddii uu macallin yahay iyo haddii uu madax yahayba, inaan kula dardaaran aan siiyo. Taasoo ah in marka waxbarashada laga hadlayo muhiimaddu ay tahay. Hadda tusaale ahaan markaan ka hadlayno waxbarashada deegaankeenaba, waxoogaa inta badan bulshadeenna waxaa laga yaabaa in wacyigeedu waxoogaa hooseeyo. Oo hadda tusaale ahaan markaad meelaha kale tagto waxaad arkaysaa community participationku kaalinta uu ku leeyahay waxbarashada deegaanada kale. Tusaale ahaan hadda tusaale deegaanka Oromia oo kale haddaad gaadho, waxaa la yidhaahdo community participationku waxa uu ku leeyahay Door muhiim uu ku leeyahay waxbarashada deegaankaas taalo.
Door muhiim.
Tusaale ahaan resourciga yar ee dowladdu ay hayso keliya xoogga lama saaro in looga faa'iideeyo bulshada oo mataqaanaa dugsiyo loogu dhisay. Waxaa qayb ka ah bulshada laftarkeega oo ka Si mutadawacnimo ay uga faa'iidaysto Dugsiyada ku dhista.
Ku dhista dugsiyada.
Waxaad arkaysaa, Maxamedow, dugsi ay dowladduna ka caawinayso inay jiingadii usoo gato keliya iyo geedkii.
keliya
Bulshadiina waxay ku darsanaysaa xooggii, ama waxay bulshadii bixinaysaa xooggii dhismaha Iyo dhulkii iyo geedkii bay isla bixinaysaa, dowladduna jiingadii oo basaatay usoo gadaysaa.
dhulkii.
Taas waa fursad ay resourcegii dowladdu ay haysayna looga faa'iidaysanayo in meelo badan ay bulshadii wax looga qabto, oo mataqaanayay bulshadiina ay waxa weeye resourcegii yaraayee loo hayay la gaarsi arrimo kale looga faa'iidaysto.
arrimo kale laga faa'iidaysto.
Ama tusaale ahaan inta dugsi keliya ta dhaqaalaha ku baxayay in saddex dugsi loo qaybiyo oo bulshadiina qayb ka noqoto, hal dugsi dhaqaalihii ku bixi lahaa ee in lagu dhiso oo lagu qalabeeyo loogu ku bixi lahayd, waxay noqonaysaa in bulshadii oo qayb ka noqonayso fulinta mashruuc hawshaasi oo ay uga faa'iidaystaan, looga faa'iidaysto saddex dugsi in laga dhiso.
Taasoo baahi tiraysa.
Taasi waxay baahi tiraysaa marka baahidii bulshada bulshada oo qabtay waxbarashadii, oo dugsiyadii baa la helaya, meel walba laga helaya.
qabtay
Intaas marka laga soo tago, waxaan uga dan lahaa waxay ahayd in haddii aan madax tahay iyo in bulshada ay wacyigelinta si fiican loo wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay bulshaduna ka qayb qaataan waxbarashada.
bulshada la wacyigeliyo
Dhinaca waxa weeye ardayda taye waxa weeye waxbarasho fiican si ay u helaan ama uga faa'iidaystaan, in waalidkii bulshadu waa waalidkii ardayda oo bulshadii ku dhex jiraa. Waxa weeye in si guud waxa weeye ma taqaannaa waxbarashadii ay uga wada faa'iidaystaan iyadoo oon meel dhinacuun aan la saaraynin xoogga in dowladda keliya taa aan lagu fiirin ama bulshadii keliya aad culays saarin.
aan dowladda keliya wax lagu daynin.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waata Soomaalidu odhan jirtay, in si wada jir ah waxaan dhulka aan kor ugu soo qaadi karnaaba ay tahay in si wada jira aan waxbarashadii aan uga faa'iidaysano, dowladduna wacyigelinta xoogga ay saarto. Intaas baan kula dardaarmi lahaa.
Aad kula dadaali lahayd.
Ha.
Isla su-aashaasi haddaan Tawakal aan kusoo laabtaan isdhaahdo, haddaad leedahay macnaha haddii waxa laga qaban lahaa maanta tayada waxbarashada waxbay ka tari lahayd ee maankaa ka dhex guuxaya haddii uu jiro.
Waa su-aal aada u ballaaran, kolley si guudna walaalkiin baa faahfaahiyey. Yani kaani ahaan waxaan odhan lahaa si guud talada mid si aan siinayo cidda maamulka iyo ciddii gacanta ku haysa, ama bare ha ahaado ama maamulka kore ha ahaadee qaybta waxbarashada. Waxaan iyaga kula dardaarmi lahaa si guud horta marka la rabo cilmigu inuu wax taro, waxa sal u ah waxyaabaha la yidhahdo dhaqanka badana. Dhaqanka iyo waxa ku sugan iyo habnololeedkan bulshada waxaa ku sugan tajribooyin badan oo ay bulshadaasi ay xal u aragtay ama dhibaatooyin badan si ay uga soo gudubtay baa ku sugan. Marka cilmigu wuxuu wax tarayaa marka ilmuhu aqoontiisaasi uu ka soo qaadanayo wixii tajribooyinka ku jira taariikhda iyo habdhaqankiisaas ay ku saleysan tahay intii wax tartay iyo intii aan wax tarin, intii uu kala garanayo waddooyinkii lagu lumay iyo waddooyinkii lagu faa'iiday, kadib waa la ka sii anba qaadi karaa. Marka waxaan odhan lahaa in macnaha in alli intii la awoodo, ama bare ahaw ama qayb karo manhaj ahaw ama macallin ahaw, in alli intii la awoodo in tajribada iyo maaragtaanay waxyaabaha dhaqanka ee ku sugan xoogga iyagana la saaro oo ummadda in la fahanshiyo. Waayo bii'a kasta waxay leedahay duruufo u gaara, duruufahayna dadkii kusoo noolaa waxaa jira waddooyin ay ku xaliyeen. Markaa si waddooyinka ay ku xaliyeen ama waddada ay yiraahdeen qaabkaasaa looga gudbaya, waxaan cilmiga loo baranaya waa in nolosha bulshada sidii loosii horey looga sii soconay loosii tallaabsan lahaa. Intii markaa kow kow laga bilaabi lahaa ama nidaam ummad kale ay u xalisay oo idan environmentigan aanan aqbalayn lagu saleyn lahaa, in dugsiga laga bilaabo sidii loogu dari karo, ama macalinku afka lagaga daro ama manhajka lagaga dari karo tajribooyinka dhaqan ee ku sugan taariikhda iyo habnololeedka bulshada, in lagu xoojiyo wacyiga dhalinyarta si ay iyagoo waxoogii wata ay halkaa uga sii amba qaadaan. Tusaale ahaan waxaa jirta nidaam daawo dhaqameedka ama qaab dhaqameed ay Soomaalidu u xallin jirtay ama ay ku daaweyn jirtay.
Bulshadu
Hadduu qofku macnaha dugsi ahaan ama meel system ahaan uu aqoon u leeyahay aqoonta abogaaga ah ee dhaqanka ku duugan, waxaa laga yaabaa markuu jaamacad tagay inuu ictiraaq ku keeno nidaamka geedkii ama wixii wax lagu daweynayay, intuu qaab technology uu sii sameeyo oo kadibna ay aqoon noqoto. Marka in iyada laftirkeyga taa xoogga la saaro baan ayaan kusoo dari lahaa. Waxaan nin baa wuxuu yidhi, abwaan kusoo gabagabeyn lahaa qodobo, wuxuu yidhi: Taariikhda wax loo bartaa, odayga Cabdiqaadir Shubal la dhahdo, taariikhda wax loo bartaa, tagtada loo baafiyaa, abkaa budulkuu ka tegey intuu ku badhaadhay iyo intii baasaha lahayd, si aan berri loo qaldamin buu yidhi. Yacnaa waxa taariikhda laga rabaa waxa weeyaan wixii abkaa ka tegey, wixii waddadii uu ku fiicnaaday iyo waddadii uu ku xumaaday, labadaba inaad kala ogaato si aad berri ugu dhicin, midna uga badho, midna aad u qaado.
Saaxiibka Tawakal oo si fiican u faahfaahiyey, waxaan rabaa inaan waxoogaa inaan raaciyo su-aashii u dambeysay ee la xidhiidhay lacalla haddii aad waxbarashada deegaanka ama madax ama dalkaba Aad hoggaan ka ahaan lahayd ama talo wuxuu maxaad ku darsan lahayd?
Hoggaan ka ahaan lahayd.
Waxaan odhan lahaa in horta waxaa ugu muhiimsan ardayda u baahan yihiin, aan isleeyahay waa shayga ugu muhiimsan, in horta ardayda lagula tacaalo bal in manhajka xilli ku habboon ardaydu ay helaan. Waa shayga ugu muhiimsan ee aan isleeyahay hadda gaab waa ku jiri karaa meel walba. Si guud, maadaama oo siyaasaddii waxbarashada, educational policy, wax badan laga bedelay oo gaab badan soo dhexgalay sanadadii ugu dambeysay.
La bedelay.
Waxaa ugu muhiimsan ee ardaydu hadda inay waqti si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanaadadooda iyo waqtiyadooda uga faa'iidaystaan in manhajka xilli ku habboon la gaarsiiyo ardayda. Sidoo kale in macallimiinta laftirkooga tababaradooda iyo howlahooga la xoojiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxayna kaga dhan barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkan aan ku wareysanayey Tawakal Cabdi Ismaaciil iyo Ale Axmed Cabdishukri oo laba aqoon-yahan leenahay. Wax badan ayay noo faahfaahiyeen, wax badanna in badan ardaydu wax badan bay ka dheefayaan ama arday daawadaan barnaamijkani. Barnaamij nabad dib hooda ugu kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka.